Bidaara sibiq bay kugu gashaa, farino tog dheer bay kula xushaa. Noocaa maanta Itoobiyaanku inoogu soo faafayaan ee meheradaha kugu furanayaan ee ay kuula degayaan ee ubadkooda ugu korayaan ee isku dhaldhalayaan ayuunbay maalinta dambena 20% iyo 30% noqonayaan. Waabay kula sheeganayaan, maalinta dambena waa u kala baxaysaan Soomaaliya Etoobiyaan kana isku dilaysaan. Haddaan maanta tallaabo laga qaadin oo dal bay leeyihiin la celin oo aan la daad gurayn, wallaahina meel fog laga eegi. Ilaa iyo waxaad ku arkaysaa Ceerigaabo. Balni wuxuu igu yidhi waxa iga kiraysan gaadhi yar. Masaan ku xagee ku socotaan? Yufle nagee bay yidhahdaan. Yufle soo maxaa ka doonaysaan? Yufle waa magacayagii bay yidhahdaan, annagaa waa eregaygii, dhul aanu lahayn weeye, ereygana annagaa le bay yidhahdaan, idinkuma lihidin Yufle. Afkiina muxuu ku yahay macne? Waan garanba waayey buu u garanaya, wuu akhristay. Waxaa meelaha bunka iyo ku iibinaya xigmad kale ayaa ka dambaysa. Wiilasheenna iska fadhiyaan, koob ku soo shub, noocaa ka dhig, caddeys bigees ka dhig, haye hablaa la keenay hablo. Wiilasheenna waa kuwa bilaa camalka ah ee aan guursan karayn inay ku baaba'aan oo halkaa aidhis ka qaadaan ooba maalinba mid ku dhinto, iyaguna ay ku bataan oo ay meesha ku beermaan. Xigmad weyn.
Nimankan Berbera markay imaadaan waxaa ku xigto Xabashidii.
Sax.
Xabashidii marka sidii ay ku sameeyeen Falastiin ayay ku samayn doonaan Soomaalida oo walaalihiin oo gaajaysana soo dhaweeya. 20 years kadib waan ogaanaa haddii hadda aanan laga hortegin waxaa dhaco, Boosaasaan badbaadayn, Muqdishoaan badbaadayn, kulli waa la isku qaadanaya. Soomaalidana waxaad arki doontaa iyagoo go'doon ah oo meelay u baxsadaan la.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waa maanta iyo muuqaal kale. Waxaa ila fadhiya walaalkii Kabtan Cabduun. Waxaan rabnaa in aan isla falanqayno Israa'iil oo ka furan doonto saldhig military
Berbere.
Israa'iil oo ka furan doonto saldhig military Berbera. Waxaan hore u ogeyn Etoobiya in la siiyey ayadana bad kale oo loo saxiixay oo ay leedahay bulshaweynta Soomaaliyeed, balse uu maamul goboleedka Somaliland u saxiixay. Waxaanu aragnaa marba marka ka dambeysa in ay Somaliland ku tillaabsanayso xujo adag oo Soomaalidoo dhan dhibi doonto. Maxaa ku sababi kara in ay maanta Israa'iil, aynu ognahay diinta Islaamka iyo ehelka Islaamka ah ee Soomaaliyeed meesha ay ka joogto qadiyadda? Waxaynu ognahay Carabta innaga iyo Soomaalida, innagoo ah Soomaali, in aynu ka necebnahay Carabta sida ay Yuhuudda oola dhaqanto. Innagu waxaanu ka taagannahay mar kasta oo inala arko qadiyadanadu in aynu Yuhuudda aan u necebnahay si xad dhaafa. Waxaa ila fadhiyo ila falanqayn doona walaalkii Kabtan Caduun.
Aad uga mahadsan tahay weriye. Warkan hortay wuxuu soo baxay Talaadadii. Wargeyska ka faalloodo arrimaha Bariga Dhexe oo loo yaqaano Middle East Monitor oo laga leeyahay dalkaasi Qatar ayaa xogtan baahiyey. Wuxuuna ciwaan uga dhigay markaasi Israa'iil oo indhaha ku hayso saldhig Somaliland si ay uga hartagto khataraha Xuutiyiinta Yemen iyo xoojinta amniga. Waa labadaas weeye ajende.
Sax.
Sida ay warbixintu sheegtayna waxa ay ku dareen in Israa'iil weliba qalin cas ay ku qoreen in ay si deg deg ah ay ugu baahan tahay una danaynayso inay saldhig military aaggaasi ka samaysato.
Sax.
Israa'iil qorshaheedu wuxuu yahay, sida lagu sheegay, in ay isha ku hayso Xuutiyiinta Yemen iyo marinbiyoodka Baab Almandab. Sidoo kalena waxa ay doonayaan inay maamulaan Gacanka Cadmeed.
Sax.
Sidoo kalena waxa ay doonayaan inay maamulaan Badda Cas. Waxa ayna rabaan inay istaraatiijiyado ciidan iyo military oo ay kaga duulaan tagaan Xuutiyiinta Yemen, khatartooda amnina uga hortagaan in ay markaasi qorsheeyaan.
Sax.
Wuxuu ku daray intaasi maamulka Somaliland lama aqoonsano.
Sax.
Maamulka Somaliland lama aqoonsano, waana gobol ka mida Soomaaliya, balse tan iyo 1991-dii waxa ay u waasheen, sida warbixinta lagu qoray, si ay ictiraaf u helaan. Arrintanna kama aysan labalabayn ayaa la yidhi Somaliland oo waa ay aqbaleen.
Sax.
Waxaana la filayaa ma taqaannaa maalmaha soo socdo in wafdi ka socdo Imaaraadka oo arrintan ka qayb qaadanayo, garwadeenna ka ah, dullaalna ka ah, inay ku kulmaan Addis Ababa, halkaas oo lagu kala siixan doono heshiis amni oo u dhexeeya Yuhuudda iyo Somaliland.
Sax.
Waana arrin halis ah oo khatar ah. Maamulka Somaliland ayaa qarinaya arrintan, balse waxaa durbadiiba bannaanka u soo saaray sirdoonka Qatar oo la socda dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan Imaaraadku. Waxaana xogtan laga helay gudaha dalkaasi Imaaraadka.
Imaaraadka ayaa ku fashilmay si uu badda ku soo gaarsiin lahaa Etoobiya. Taasi markii ay fashilmatayna, Etoobiya waxaa la rabay in loo isticmaalo inay u adeegaan danaha Yuhuudda, balse ma dhicin. Waxaa bannaanka u soo wada baxay Netanyahu oo awal rabay inuu ku shaqaysto Itoobiyaanka. Ogow, ciidamo Etoobiyaan ayaa waxay ka dagaalamayaan Gaza oo wato calanka Yuhuudda, lana garanay inay Xabashi yihiin. Sanad walbana ciidan ay ka qortaan.
Sax.
Markay dee ha qariibsan in waxaasi oo dhan isbedeladaasi ay dhici doonaan, proxy war uu bilaaban doono, waxaa xigi doonto tallaabooyin ay qaadi doonaan Xuutiyiintu.
Sax.
Waxayna halis ku tahay dadkaas Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan haddii aynan iska qaban kooxdan shuftada ah ee xilligan heshiisyada halista badan gelaysa.
Mudane Kabtan Caduun, soo suurtagal maaha maadaama ay Israel ay halkaasi ka suubisan doonto saldhig military in ay xiri doonto waxyaabo ka difaaca gantaalada ay soo tuuri doonaan Xuutiyiinta?
Israa'iil iyadu waxay rabtaa keliya inay ka duulaan tagto, saldhiggeeda iyo aaggeedana way ku xiranaysaa. Laakiin Israa'iil dee dekadda Berbera iyo mataqaanaa garoonka diyaaradaha Hargeysa dee shaqo kuma leh. Iyada waxay rabtaa base military oo ay ka duulaan tagto bas. Weliba Israa'iiliyiintu basaskooda military lama xaqiijiyo caalamka. Basas sirdoon oo halis ah weeye oo aan la gelin lamana ogaado.
Lama ogaan karo.
Ha, marka iyagu hadday joogaanna meel koobanay ka joogayeen. Ee balaayo waxay u taallaa shacabkaas masaakiinta ee Berbera ku sugan marka sawaariikhda iyo gantaalada Xuutiyiintu soo ridaan ay dugum daakum ka dhigaan.
Qacdooda yeeri doonta. Laakiin soo lama oran kara dhinaca kalena, maadaama ay maamul meesha joogaan Somaliland, maamulka hadda joogo soo ma aysan ka fiirinin dhinacyo badan heshiiskaasi ay galeen, mise waxaa la oran karaa waa ay ku degdegeen?
Runtii iyagu waxay rabaan in mar un ay ictiraaf helaan. Ictiraaf ayay u waasheen, meel kastay u galeen, xataa injirtii Oromada ayay la gashay. Maantayna dee ha dhayalsan in ay nimankaas Islaamka oo dhan cadow ku ah ay la galaan. Horey ayayna u taageereen una sheegeen. Marka wax la filayay weye, oo nabar aad filaysay naxdin male.
Marka dhinaca kalena haddii laga fiiriyo, maadaama ay Somaliland ictiraaf raadinayso, ictiraafkuna uusan ku jirin Israel, bale iyadaba aan la aqoonsanayn, waddamada qaar aysan u aqoonsanayn inay dowlad tahay, maxay kaga saacidi kartaa ictiraafka ay raadinayso ayna u xasuuqayso dadkeeda Somaliland?
Iyagu natiijadoodu keli ah waxa uu noqonayaa keliya aqoonsi baan helnay, ee kama fakarayaan war waxaan ma la aqoonsan yahay iyo ma la aqoonsano. Waxaan ogeyn Taiwan oo uusan adduunku aqoonsanayn oo qayb Shiinaha ka mida inay ictiraaf ka heleen.
Sax.
Waxaan ogeyn wadamo kale oo Afrikaan ah oo dictators ka jiraan ayagoo aaday. Markay walaalkayo nimankan meel kasta oo ay la qabato way la gelayaan, waxayna isticmaalayaan ragciil cadaab ka dooray bahashi ah. Haddii ay ku gaaloobayaan xataa, waad ogeyd kiniisado ayay ka furiyeen Hargeysa.
Abaarso iyo ay ka mid tahay. Marka ma la oran karaa maamulka haatan meesha joogo cilmi iyo siyaasad uu ku socdo ma jirta, indhala-aan iyo qar iska tuur ayuu ku socdaa, oo waxa uu doonayaa un cid aan la aqoonsanaynba ha ku aqoonsata, mar un calankaaga meel kale ha ka babado?
Iyaga muhiimadoodu waxa weeye in waxoo dhan isla sii dhabqaan, inaysan cidna noolaan. Haddaan ictiraaf weynay, waa in aan ummadda Soomaaliyeed aan u horseedno halis jiritaan,
Haddee
halis jiritaan oo ah innaga keliya inaynayna saameynay in iyaga la qabsado. Qorshaha Yuhuudda waxa weye marka ay Berbera imaadaan, qorshaha Yuhuudda waxa weeye in ay deegaanadaasi keenaan bil kasta 50,000 oo Etoobiyaan ah, 50,000 oo Etoobiyaan ah.
Oo Sax.
50kaas kun oo Itoobiyaanka ahna ay dhulkaasi la wareegaan. Marka 50kaasi kun oo Itoobiyaanka ah dhulkaasi deegaankaasi la wareegaanna, maalin dambe Yuhuudda ay dhahdo annagu heshiiska aan la galnay Somaliland wuu dhamaadayo, ay saas uga baxaan meeshaasina saa Oroma ku qabsato. Waa qorshaha xilligan ay Yuhuudda wado, maadaama ay suurtageli weyday in ciidamo Etoobiyaan ah loo ogolaado inay soo galaan meesha oo siyaasad ahaan lagula dagaalamay.
Waa in
Laakiinse hadda Yuhuudda markay meesha imaadaan waxay ku dari doonaan in deegaanadaasi ay keenaan boqolaal Etoobiyaan ah, Etoobiyaankaasina saldhigyo loo siiyo, ay degaan, ay dhahaan waa refugee, waa qaxooti ay dhahaan, kadibna halkaas inta ku tarmaan ay la wareegaanba dhulkaasna oo noqdo dhul Etoobiya.
Oo
Waana odayaal culamo ah baa ka hadlay, waxay dhaheen Soomaaliya Waa wejiga labaad ee Yuhuuddu ay howlgal ka samayn doonto marka ay ka soo dhammaato Gaza. Waxayna arrintaasi u soo fuuli doonaan oo ay sallaan ka soo dhigan doonaan iyo jaranjaro Xabashida. Nimankan Berbera markay imaadaan waxaa ku xigto Xabashidii. Xabashidii marka sidii ay ku sameeyeen Falastiin ayay ku samayn doonaan Soomaalida. Waa walaalihiin oo gaajaysana soo dhaweeya. 20 years kadib waan ogaanaa haddii hadda aanan laga hortegin waxaa dhaco, Boosaasaan badbaadayn, Muqdishoaan badbaadayn, kulli waa la isku qaadanaya. Soomaalidana waxaad arki doontaa iyagoo go'doon ah oo meelay u baxsadaan la.
Su-aasha ugu dambeysa ee maadaama aan barnaamijkanaga uu gabagabo kusii siqayo, Kabtan Caduun, calanka Somaliland waxaynu ognahay in ay kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ku qoran tahay. Kalar walbaba ha lahaadee, ma dhici kartaa in ay Israa'iil ayada oo raadinayso saldhiggaasi military in calankaasi intay qaadda ay ka dhex taagto caasimadooda?
Oo haddaba waxaa ka taagan calankii Sacuudiga oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ugu qoran tahay. Baa Tehraan ka taagan calankii, waxaa ka taagan Imaaraadka, waxaa ka taagan calankii Ciraaq baa ka taagan oo isna laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay. Markay dee laa ilaaha illa Allah waa kelmad xaq ah. Israa'iiliyiintuna waxayba u socdaanba laa ilaaha ila Allah inay suurad xumeeyaan. Kooxdan dadka dhamaysay ee khawaarijta ay maalin walba boqolaalka qarxinayso maxay wataan?
Laa ilaaha ila Allah.
Xagee laga taageeraa? Yuhuudda taageerta.
Si fiican.
Marka laa ilaaha ila Allah baaba la rabaaba in la suurad xumeeya, waxaa lala dagaalamaya waa iyada. Marka waxay isticmaalayaan siyaasadda ah ninkaa degi, ninkaa dili, ninkaa dabin u qoolayso, waa laysku kala daadiya, yuuna kaa didin.
Waa tahay.
Marka laa ilaaha illa Allah kama cararayaan hadda. Maalinta ay ka carari doonaan way imaan doontaa, laakiinse hadda waad ujeedaaba dowlado laa ilaaha illa Allah ka naga sii waaweyn baaba garwadeen oo Imaaraadka ka mido oo khamiisyo iyo waxay qabaan catamo cato iyo cigaalle iyo below dhan ay qabaan.
Annagii macawisiya qabna iska badaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaas halkaas ayaanu kusoo gabagabeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabtan Caduun, 100% waad ku mahadsan tahay waraysigan adiga nagala qayb qaadata.
Aad u mahadsantahay.